Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowro caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa loogu akhriska badayin, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Isaac Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaan ka hadli doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa la tilmaamaya in iyadu si rasmiya ugu dhawaaqday macalinkii kooxda Christian Stellini. Isagu Stellini isagu waa la fiijiyey. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba kooxda uusan sii maamuli doonin. Bayaan Daniel Levy soo saaray ayuu wuxuu yidhi, dabcan sababo dhowr waa inaan eegnaa buu yidhi, isla markaana wixii dhacay, weliba xitaa mas-uuliyaddu dhammaan maamulka iyo weliba tababarayaasha inaa mas-uulka buu yidhi oo dhan. Sidaas daraaddeed ninkan booskiis waa ka tegi doonaa, waana idinka waan uga mahad celinayna shaqadii noo qabtay baa la yidhi. Marka qaacii markaa isagu laga kiciyey kooxdu isagabay salfatay, isla markaana ay xaaratay. Roy Hodgson ayaa isagu maamuli doona baa leeyahy. Shan baa la dhiibi haddana Roy Hodgson waxaa maqlaysaa markaasi ha de la fiijiyo, waa iska macquul. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa kula biirtay kooxda kubadda cagta Man City hardanka ay ugu jirto wiilka lagu magacaabo Kim Min-jae. Kim wuxuu ka mid yahay kuwa aadka loogu dagaalamayo. Xogihii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in ninkan uusan sahlanayn. Xoguhu waxay sheegayaan lacibkan kooxda kubadda cagta Man City in 40 milyan ay ku raadicinaysay waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin waqti xaadirkan naadiga caanka ah ee Manchester United ayaa kula soo biirtay baa le horena u daneynayay markaasi. Laakiin marba naadi baa marka wada hadalku iyo processka heshiiska wadada uu qabsanayo mid baa ku horumaraysa. Marka The Sun Sport waxay tilmaamaysaa Pep Guardiola haatan Pep Guardiola in uuba ka shaqeynayo sida markaasi ninkan uu isagu usoo qaadan lahaa. 15 milyan buu Fenerbahce ugu yimid xilciyaareedka hore ka war, haddana 40 milyan baa lagu laayahayba. Marka waa cajiib. Haddaba Michael markaasi Richards ayaa isagu wuxuu ka hadlay Maxamed Salah. Wuxuu yidhi mar walba isagu tan iyo Chelsea intii uu ka tegay 2015-kii buu yidhi wuxuu ku fakerayay sidii u noqon lahaa markaasi haliyey, marka si uu noqon lahaa legend, nin taariikh qora. Waa u yimid buu yidhi, kabaha buu la dulmaray macnaha Salax, macnaha inta ay isweerarayeen kuwan markaas Chelsea ka tegay dhagaha buu ka garaacay. Marka markii hore Basel buu isagu jooga, waa yimid, waa garaacay. Mourinho baa keensaday, kadib keedka buu isagu ku cabay. Wuxuu yidhi kuwan inaad qabato dhul ku jidid ayaaba kaa go-anba. Waa yimid, waa qabtay, korkooda buu shaahi ku cabay, wuxuu doono buu ka samaystay. Waad aragteenba. Mar walba wuxuu ku fakeri jiray buu yidhi haleyga Liverpool isagu inuu noqdo. Markaa waxaan garanay bu 2017-kii. Dabcan wuxuu yidhi ninka hadda markaad fiirisay caqliyadiisa u dagaalamayo waa iga yaabsaday buu yidhi anigu. Waar fiiri baa la yidhi Maxamed Salaaxa markaad aragtay hadda imise buu jiraa, mataqaanaa legendka kooxda inuu noqdo. Hadda wuxuu leeyahay 183 markaasi gool. Fiiri, Steven Gerrard baa 186 leh taariikhda marka gool aan ka hadlaya markaasi saddex afar gool kadib waa ka sare maraya. 228 waxaa iskale Billy Liddell ama Liddell, ninkii ahaa Gordon Hodgson 241. Roger Hunt ayaa isaguna haysta 285. 346 waxaa haysta Ian Rush. Yacni shan xilciyaareed hadda dhimo inuu sii joogaa kooxdu ama ugu yaraan shan kale buu u baahnaan doonaa markay ugu yartahay si u gaara rekoorkaas. Yani marka ma sahlana. Kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay top target bay hadda doonanaysaa, macnaha lacab top target yani cajiiba oo markaasi u noqon doona mid kamid a kuwa ugu muhiimsan bay iyadu raadin doontaa. Xidigaasi waa Pierre Emerick Aubameyang. Yani Barcelona duruufta hadday ku jirto waxay raadin doontaa baa leeyahay weeryahan top aan ahayn. Hadda fiiri, Sky Sport News waxay leedahay Barcelona top targetkeedu bay ka dhigtay nambarka 9aad xidiga inay qaataan. Lagu daray liiska waxaa ku jira Robert Firmino. Labada xidig way doonayaan, labaduba waa bilaash. Haddii ninkan lacag la yidhaahdo kaas bay isaga aadan, lakiin haddii ay dhacdo labaduba in la keenay ka war, Barcelona labaduba ay qaadato Firmino iyo weliba Pierre Emerick Aubameyang, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona Lewandowski isagu in markaasi mustaqbalkiisa uu kasoo dhamaado garoonka Camp Nou. Yacni wararkaas baa bilowday. Weliba Marca waxay tilmaamaysay maanta ad idiin soo gudbiyaba In Barcelona ay ku fakarayso ninka suuqayna dhigta. Markaa macnaha marba haddii sheekooyinka sidaas ay bilowdaan, isla markaana wax badan laga hadlo oo la sheego oo la shaaciyo, yani waa wax iska imaanaya jiraya, markaasi aakhirkana rumoobi kara. Marka gabaha marka gabdhaha waa kacsan yihiinoo waxaa jira markaasi gabdhaha kubadda cagta, gaar ahaan Yurub, koobka UEFA Champions League goolintiisu waa lagu dagaalamaya. Gabadha markaasi Bajor la yidhaahdo Wolfsburg ayaa gool marka haysta markaasi 7 gool markaa xilaareedka 2022/23-ka Champions League. Sidoo kale Bonmati oo nadiga kubadda cagta Barcelona ka tirsan ayaa iyaduna 5 gool leh. Sam Kerr oo Chelsea aad taqaanaan oo caan oo magaceeda aan u baahnayn oo dadka garanayaan, iyaguna iyadana 5 bay leedahay. Ha ka tegin Coli markaasi ninkii ahaa, isaguna waxaa leeyahay wuxuu noqonaya ama helayaa ama cafwa gabadha waaye Lakasa, iyaduna 5, Benfica 5 bay leedahay. 5 waxaa iskale markaasi Frida oo Arsenala iyo weliba markaasi sheekada kale Oshoala oo Barcelona. Ka waran markaas inta waxaa leeyahay 5 bay wada leeyihin. Kulanka dhowaan la daawan doono waa Man City iyo weliba Arsenal. Waa kulanka ugu xiisaha badan ee markaa isha lagu hayn doono dhammaanteedna markaas aad si weyn u daawan doono. Dabcan Arsenal ama waa galbanaysa ama rajadeedu waa soo noolaanaysa, wax udhexeeya ma jiri doonaan. Markaad fiirisid Pep Guardiola iyo weliba tiimkiisa, horta ma sahlana. Fiiri Pep Guardiola waqti xaadirka wuxuu u dagaalamayaa sidii isagu markaasi hogaanka u qaban lahaa, saddex koobna ugu guuleysan lahaa. United waxay ku leedahay sharafta Premier League anaa ilaalinaya. Arsenal waxay ku leedahay meesha macquul maha, aniga ilaalinaya. Markaas sidoo kale United waxay FA Cupka annaga marka qaadayna saddex ley. Real Madrid waxay ku leedahay Champions League. Kuwaas dhan hadday wada garaacaan, walay City iyaguna howl fudud uma dhinaya. Ha mid kastaba waxa waaye toddobaadkan ba howlgal ka bilaabanaya, ama way adkaanaysaa ama meel baa la saaraya. Marka waan arki doonaa. Pep Guardiola waxaa leeyahay sheekadu ma fududaan doonto, isla markaana ciyaarta finalka baa leeyahay way noqon doontaa. Haddii iyagu markaasi ay adkaadaanna waxweyn bay tari doon. Macnaha wuxuu yihi aniga final bay ii tahay tan, waa la kala bixi doonaa buu leeyahy. Nadiga kubadda cagta ee marka Milan ayaa doonanaysa hadafkii kooxda kubadda cagta Barcelona, macnaha xidigii diiradda u saarnaa ee u ahaa top targetka ayay hadda markaas iyagu doonanayaan oo rabaan safkooda inay geeyaan. Dabcan markaasi ninkii ahaa Pioli waxaa leeyahay horta ma sahlan sheekadiisu. Wararku waxay sheegayaan Mundo Deportivo iyo weliba kuwa kalena ay ku waramayaan in markaasi haddaba ay ka shaqeynayso kooxda kubadda cagta markaasi Milan in ay soo qaadato wiilka markaasi bedelka Calabria, wiilka la yidhaahdo Sergiño Dest baa la keenay, lakin waa socon waaye. Hadda Benjamin Pavard baa la rabaa marka in la keeno. Pavard waa taqaanaa, waa ciyaari karaya center back, waa ciyaari karaya markaasi boos kala duwan waa ku ciyaari kara, waa lacib macquula markaas oo aan xumayn, mustawihiisuna macquul ay yihiin. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ma ciyaari doono kulan markaasi xidigeeda Busquets kulanka soo aadan ee Rayo Vallecano, sababo ku aadan ganaax baa leeyahay, maadaama ninka jaalo isagu qaatay garsoore Sanchez Martinez uu isagu siiyey jaalihii shanaad. Waxaa leeyahay kulankii Cadiz, Madrid, Bilbao iyo Celta Vigo, Bilbao, Celta Vigo iyo Real Madrid iyo Cadiz somayn iyo weliba markaasi kii kale uu ciyaaray kulankii ugu dambeeyey marka Atletico Madrid, saas bay ku noqonaysaa shanta markaas. Marka ninkan isaguma ciyaari doono kulankaa baa leeyahay. Weliba xitaa La Liga waxay u baahnaan doonaan hadda wayna sii badan yihin. Waxaa usoo noqday ninkii ahaa Dion, waxaa usoo noqday markaasi ninkii Pedri ahaa, Gavi. Marka ma sahlana, waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, xiise gaara bay leeyihiin. War ninkii ahaa markaasi Pochettino qarka buu u saaran yahay macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea inuu noqdo, ama jeclaatida Chelsea, reer Chelsea inaad jeclaatid iyo inaad diid aday kuu taallaa, lakiin odayga waa diyaar, odaygu waa diyaar. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Poch ma sahlana. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea buu isagu qabanaya. De waan arki doonaa markaasi, wax badan baa horta la sugi doonaa. Weliba xitaa Mundo Deportivo goordhowd waxay sheegtay Aymeric Laporte bedelkiisa waxaa le wuxuu noqon doonaa Gvardiol. Aad bayna ugu dhowdaa, marka wayna rumaysan tahay inay qaadan doonto Gvardiol. Marka kuwa City hadda aad Gvardiol ugu sii dartaan, si wax uga qaadan doontaa? Marka see rabtaa inay wax kula wadaagtaan? Marka caqli maa ku dartaan Premier League? Ha ilmihii Premier League kuwii joogay Aawo Arsenal oo Chelsea oo United oo maaragtay Liverpool, aawi caqligiina markaad Gvardiol kuwan ugu sii dartaan? Maxaad rabtaan oo kula tartamaysaa marka kuwan? Liverpool ayaa beryahan la xiriirinaya Mac Allister. Waxaa la yidhi, "Mac Allister ow, goobka adduunka lagugu barta, adiga maxaad ka leedahay markaasi inaad ka tegeysa kooxdaada?" Wuxuu yidhi, "Horta mid baan idiin sheegaya, anuu ixtiraamaya Brighton," buu yidhi, "in badan baan ixtiraamaya waxay aniga isiiyeen daraaddeed. Waan arki doonaa haddii dalabaad yimaadaan, nadigu waa la fariisan doonaa."